Gurigan idiin muuqdo wuxuu ku yaalay ama ku yaalaa Nairobi. Nin Soomaaliya markaan dhisanay gurigan ilaa iyo 16 dabaq buu ahaa gurigan. Dhammaantiiba xalay ayuu burburay. Waxaa Ilaahay maadii ah gurigan inuusan dhibaato iyo saameyn u geysan guryihii kale ee ku dheganaa, waayo haddii uu sidaa u dhici lahaa, guryaha ku dhegan dhibaata gaari lahayd. Laakiin gurigan waxaad moodaa inuu sidan hoos uun inuu u shubmo. Waxaa kaloo Ilaahay mahadii ah in gurigan isagoo dhismihii ku socdo oo weli aan la dhammaynin inuu dumay. Haddii la degi lahaa oo maanta dadka shacabka intay wada degaan guriga la buuxin lahaa oo uu sida u baabi'i lahaa, dad badan bay dhibaato ku gaari lahayd. Hadda laakiin laba nin oo waardiye ah ayaa mataqaanay yaa hadda gudaha ku jiro oo la baaraya, oo weli dhismihii muxuu ahaa dowladda ku hol jirta. Gabadhan idin muuqato waxay la dhalatay mid ka mid ah ragga halkaa ku jira waardiyaha ahaa ee guriga mataqaana ilaalinaya, ee guriga mataqaana kusoo dumay. Nimanka waardiyay ahaayeen, gurigay joogeen, hal mar bay ka wada heleen markay ahayd 4ta habeennimo ama aan dhahe 10ka saac oo habeennimo, saq dhexe ama waa berigii, iyo hal mar gurigii uu dhahaa. Waxaa dadka marka aad ula yaaban yihiin gurigii dhannaa ay taagnaa inuu hal mar sidii biyaha shulululuq u dhaho. Gurigan ma la dumiyey mise isagaa dumay? Waa dood kale. Dad baa waxay dhaheen gurigan waa la dumiyey, kuwana waxay dhaheen maya, lama duminin. Dad baa waxay dhaheen gurigan si khaldan baa loo dhisay oo nidaamkii dowladda hoose mataqaana ma raacin, laakiin markii la fiiriyey waraaqihii, nidaamkii iyo wixii lagu dhisay wuu raacay. Haddaba marka dhulka miyaa jilicsanaa meesha lagu dhisay? Su-aalaha badan ee la isweydiinaya. Guriga nin Soomaaliya Yuusuf la yirahdaa mataqaana ayaa iska lahaa. Waayii ugu dambeeyey waxaad ogeydeen meelo badan oo dalka Kenya ka mida, sida xaafadaha South C, South B iyo weliba Isliiba, dhismayaal aad u tiro badan oo dadka Soomaaliya leeyihiin inay ka socdeen. Saasoo ay tahay, waxaa barbar socday dad iyagana mataqaana aad u xuminayo oo kasoo horjeedo, oo sida mataqaana qoomiyadda Kukiyada way kasoo horjeedaan Soomaalida, ee Hindida oo waayadii ugu dambeeyey mataqaana doodo badan iyada mataqaana ay socdeen. Waxaa ogtihiin xaafadan Parkland ee Soomaaliya mataqaana beryahan dambe iyo dhismooyin aad u tiro badan ka bilowday. Xaafadan waxay ahayd xaafad qurux badan oo guryaga gaaban oo geedo badan oo meel dee naftu aad ugu fiican tahay yay ahayd. Soomaali baa tagtay, guryo cid ka wada gaarayo iyo ka taageen. Marka Hindidii meesha iska raaxaysan jirtay waxaa weeye guryihii gaagaabnaa iyo wixii oo dhanba dhulkaa la dhigay. Waxay dhan ma dhici kartaa arrintan iyada. Dood bay galeen, maxkamad bay geeyeen oo ay dhaheen dadka Soomaalida wayna dulminayaan, dhibaata nagu hayaan, deegaanka anaga nabaad guurinayaan, dhulkii dhanna wasakh bay ka dhigeen laamiyadii. Doodaas maxkamadii markay geeyeen ba haddana dadkii Kenyaanka ahaa ee guryaha ka shaqeynayay, waa ognahay guri kastoo la dhisaya markay u yar tahay 100 iyo in ka badan oo qof baa ka shaqeysa oo ka howlgelayso, oo maalin markay u yartahay ninkiiba mataqaanaa lacag $10 ama ka badan yuu ka qaadanaya. Ma helaan dadka intaa. Marka doodii marka iyagaas kasoo qayb galay, waxay dhahay arrintan iyada ah waa dulmi, Soomaalidu xaq bay u leeyihiin, dhulkii way gateen oo kaash bay kala baxeen, iyagana dhisanaya, cidna mataqaana maysan dulmin. Doodaas laba jeer bay soo celiyeen arrintaa iyada mataqaana aan aragnay. Marka gurigan maxaa dumiyey? Marka ma dhici kartaa inay guryo kale haddana inay ku xigaan? Haa, waa laga yaaba, way dhici kartaa, laakiin waa in laamaha amniga iyo laamaha mataqaanaa ee dowladda ee arrinta mataqaana land, kuwa dhulka ee u xilsaaran, waa inay si toos ah ee arrimaha mataqaanaa u fiiriyaan. Laakiin dhibka jira wuxuu yihi musuqmaasuq intii la geliyo Yaa guri birihii loogu talagalay aan la gelinin in la dhisaa laga yaaba. Hadda gurigan dood badan buu Kenya ka dhaliyey, waa la dumiyey iyo lama dumin. Xilligii waxa uu dhacay ilaa maanta xilligeeda hadda la taagan yahay, dowladdu waxay wadaa inay qodayso oo hadda dadkii ku jiray ay kasoo saarayso, baaritaankaana la sameynayo oo ah maxaa keeni kara gurigan inuu dumo. Waa in dhulkii la baaro, bayskii, birihii, wixii lagu dhisay in la fiiriyo dhammaan ay noqon. Markaasaa la ogaan karaa arrinta saxda ah ee sababtay gurigan inuu dumo. Marka ayada dowladda ay ogaan kartaa arrinta saxda ah ee ku saabsan gurigan inuu dumo. Muuqaalaha hadda arkayseen waa muuqaaladii markaan guriga laga soo qaaday maanta markii mataqaana uu dumay. Waxaa arkaysaan gurigii inuu noqday dambas oo wax ku haray mataqaana ay jirin. Hadda waa garan kartaa guri ka kooban 16 dabaq. Dadka qaar waxay lahaayeen 14 dabaq buu mataqaana ayuu ahaa. Waa isku mid, ama 16 ama 14 miduu noqdaba waxba ma kala jiraan. Laakiin guri intaas oo dabaq gaaraya in xagga iyo xaggaa uusan u dhicin, haddii Ilaahay maanta uu talagalay uusan xagga u dhicino, inuu hal mar uu qaabka u dhaco keliya, hadda wuxuu wax gaarsiiyey waddadii meesha maraysay unbaa mataqaana yaa wax yar yaa gaaray, laakiin inta kale meel kale wax u gaarsiiyey mataqaana ma jirin. Taasna waa Eebe mahadi. Haddii guriga maanta la degnaan lahaa oo dad badan ay degnaan lahaayeen, waa dhibaato badan baa mataqaana dhici lahayd, laakiin Ilaah baa ka soo gaaray. Haddii uu isaga iskii uu u dhacay oo cid dumisay aysan jirin, dhulka uu jilicsanaa ama biruhu ay jilicsanaayeen lagu dhisay, ama ismiidka iyo waxa mataqaana la adeegsanayo iyaga laftooda mataqaana aysan ahayn kuwa tayo leh, waxaasoo dhan mataqaana way keeni kartaa. Laakiin ka hor dhici mayno, waxaasoo dhan waxaan u daynaynaa laamaha amniga, laamaha ku shaqada leh ayaan u daynaynaa, iyagaa mataqaana baaritaankoodii hawshooda mataqaana gelaya, waajibaadkooda ka gudanaya. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaa weeye waa inay isjiraan, waa inay aad uga taxadaraan guryaha la dhisayo. Waayo guryaha iyaga ah ee la dhisayo haddii dad baa degaya, dadka iyaga inay ku waxyeelowaan mataqaanaa ma aha. Dadka qaar ganacsatada waxaa moodaa inay iska sahlanayaan arrintan iyada, laakiin arrin la sahlan kara mataqaanaa ma aha. Dad baa naftooda mataqaanaa yaa halka iyada hadhow dhibaato ayay ku gaari kartaa. Hadday gaartana aadna kama baxsanaysid oo cadaaladda hadhow yaad maraysaa.